Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Yaa waa kana anigoo yaa isii jiidayo. Maanta waxaan ku dhahay meelo badan aadaynaa, isoo raaca. Farastortus magaalada aadaynaa, waa soo adeegayaa, gurigaa kusoo noqonaa, quraaca karinaa, yaa kadibna waan baxaa. Walaalayaalow, gurigan horta waa number one gurigaa fiiriyey. Insha Allah guryo badanaa soo fiirfiirin doonaa. Marka adig soo idinla noqda, commentiga igu soo qora. Inta waa anigoo yaa isdiyaarinaya, gaariga kacsaday, dhin magaalada u socdaa, soo raaca. Haddana xaafadda deganaan isii tutusaya insha Allah. I'm back, ma fahantay? Waan soo noqday. Fadlan hadaa channelka ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-ta, share-ta. Yaa waa gabadhiinii, waa walaashiina, waa habaritiina, waa eedadiina, yaa kulli isku geegeeya. Hadda xawaad la tahayna waxaa ku ahay walaalaan ahnay. Hadda ogaadeen tihiina dhinacaasaa idiga nahnay, yaa family baan ahnay, ilmo yaryar baan nii hayaa, ma fahanteen? Caadi la iska dhigo, intaasan kaftan waaye. Intaba waa ahay, ma fahantay? Qabiil kasta ahay. Horta first of all waxaaba laysku haystaaba Xawaadlo waa Leyla Kas, Leyla Kas Maxamed miyaa aa la dhahooyahay. Commentiga kusoo sheega bal waxaas maruna mase waa been, because dad badan aa isku qabsana, ma fahanteen? Kana guryahanaan deganahnay, ma fahanteen? Jiiradeydaa geliye ji yaa waa kanaa g g g waa socdaa. Halkaas waa officeka. Markaa guryaha buuxsanaysa meeshaasaa tegaysaa, guryaha ku buuxsanaysaa. Midkaan horteyda socdaa ku dhahay, maxaa u malaysaa gaariga inuu ka haleysan yahay? Haddana daaqada qofkaas isu fiirinaya inaan duubana camal. Marka kaamirada hoostaa u dhigay. Dee waa kana haddana magaalada imaaday, suuqa imaaday, adeeg yaraa soo qabsanayay. Kasaane labadii isbuucba hal maraa soo adeegaa, bishii hal maraa waxyaalaha waaweynka u baahanaa soo gata. Laakiin maanta camal ilmaha caanahooda, qudaartii, adduunya adduunya, hilib, adduunya iska soo gata, ma fahanteen? Yaa Mother's Day heede ubaxaas, yaa haddaa hooyo tahay ubaxas lagu keenin waa ka xumahay. Badanaa ku dhahooya happy Mother's Day, maalinta hooyada baan iigu hambalyeynaya. Masha Allah, Ilaahay hanoo daysto cimri dheeri, caafimaadna Ilaahay hanoo siiyo. Intaa haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana dee waa ubaxay koolkooliyo dhool koolkooliyo dhooldhooliya dhihi raba, koolkooliyo ilaali, fahanteen? Waa kanaa adeega u baahnay baa soo gatay. Yaa gurigaa kusoo noqonaya, baahal beer baa kasoo tuuraya canjeero. Subax hore canjeero ilmaha u kariyey, waa siiyeen. Dan waan baxay, beer yaa soo gatay, qudaaraa soo gatay. Dan aniga iyo odayga baa beer iyo canjeero ji iska soo siinay, ma fahanteen? Meeshaas uu kasoo diyaarsanay, yaa lagama sheekeyn karo. Waa kanaa guriga marka ilaa arka banaanka gadaasha waa, ma fahanteen? Ani waxaan jeclaa guryaha gadaal gadaasha ku yaaliin, yacni duurduurka camal u dhow, bas ilmo yaryaraan haystaa. Haddii apartmentiga haddaa horay oo parkingka guriga ku hor yaalo, ilmaha way iska baxi karaan, wadadana gaariyaala iska maraa, soo ma jecli. Marka gurigan ila arka insha Allah. Waa saddex qol, laakiin aniga laba qolaa rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin saddex ay tuseen because waxay dhaheen maanta saddexaa bannaan oo lagu tusi karaa. Saddexdiyaa marka arkay, waa kanaa way tusaa jikada. Wuxuu dhahay meel qadal dhigta ma lahan, laakiin meeshaasaa kuraas intaa usoo gadatid baa qofka jikada ku jiro kuu sheekeynaa, adigana iska cunteynaysaa. Yaa waxaa dhahay habeen daaxaa intaa cunto kariyo, yaa Xaaji Macow kuraasta xaa kusoo dhigaan, daawo dhahay, daawo cuntada karinooyahay. Asna habinamina ku saaca noo kari intaa kaa daawanaya xabiibi. Yaa tasna kaftan waaye. Waa kanaa wuxuu itusayaa biyaha. Wuxuu dhahay dhowr nooc ay u furmadaan. Marka ilaa arkoo taagan yahay odaga, bal fiiriya, yaa ka sheekeys male. Guryahan waxaa la dhisay 2022, sanadkii gabadheeda dhalatay, masha Allah, Amiira. 2022 waa la dhisay. Qolkaas waa qolka weyn kulahaa, suu u egyahay u yaryahay haddaa aragteen wadnahani xanuunsanaa ku dhahay. Qolalka ilmahaba ka weyn. But I was like, qolkan maa sariir kinga galaysaan dhahay, war naga qalayn adeero. Haddana closet haddii la dhaho, closetka hadda gurigayga ka weyn, ma fahanteen? Musqul haddii la dhaho, laakiin musqul uu ka wataa, masha Allah. Musqusha hadda kin oon deganahay way yar tahay oo qolka ku dhex taalo, laakiin tan look at it, lagama sheekeyn karo. Wow. Ya waa soo baxeynaa haddana qolalka ilmuhu i tusaayaa. Qolalka ilmaha waa kaasaa, qolna halkaas kusoo horjeedaa. Labada qol ilmaha waa isku dhegan yihiin, fadhigaa noo dhexeeyo. Ma jeclaani guri saase. Waxaan jeclahay labada qoloo ilmaha in ay ii dhowaadaan sa u maqlo dhawaaqooda ama qolkooda. Wax kastaa dhici karo, anigu waa qufaci karo, hadduu kaa fog yahay ma maqlaysid. Qol waa kanaa, qolkaanaaba ka weyn boqolku itusoo leeyahay waaba qolkiina jiifka. What? Marka waa kanaa closetkiisa, inaba caadi ma aha, lagama sheekeyn karo, because hadda closetka oo qolka ilmaha wuu yaryahay aniga kanaa deganaha, laakiin closet haddii la dhaho qolkiina closet weyn leh. Musqushana arka bal, Musqushaan lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Musqul bay nagu garaaceen. Musqusha hadda kan aan deganahay, musqusha saan ma u weyno, closet saanana ma lahan oo alaabaha saas loo dhigan karo. Maxay ahaatay, qolka uu leeyahay raashinka gelin kartaane, ila arka balse u weyn yahay, lagama sheekeyn karo. Yaa haddana qol kale waa kanaa. Kan wuu iska yara yar yahay, sida kan oo jiifka master bedroomka uu dhahaya camal waaye, wuu iska yar yahay asigana, lagama sheekeyn karo. Ana hadda ilmahaygu iska yaryar yihiin. Insha Allah one day four bedroom mise three bedroom aan degi doonaa, laakiin hadda for now, maadaama ilmaha yaryar yihiin, laba qol baa la degayaa, xabiibyaal, ma fahanteen? Gadaasha dambena waa meeshaas balconyga hadaa garanaysid, waa meesha lagu nasto. Yaa haddaa rabtid inaad ku nasatid, iska fariisanaysid, kuraas iska dhiganaysid, ka sheekee meeshay face garaynayso duurarkaasaa iska jeclaa ani, ma fahanteen? Yaa fadlan haddaa channelka cusubtaab, subscribe noo saara. 1000-kii wax yaraa noogu dhiman. Let's go guys, 1000-kaa lii gaarsiiyo. Waa soo baxa. Haddana waxaan i tusayaa qolka laundryga la dhigto. Aniga laundry waa wataa, qasaalada dharka ani waa wataa, waa haystaa. Marka meel la dhigayba leedahayba, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waan i tusi doonaa. Soo baxa, soo baxa, let's go. Ya meeshan waa heaterka, meesha heatka laga maamulo waa. Wuxuu dhahay waa la xiraa markii la imaana, annagaa imaano furno, ma fahanteen? Meeshaas hadda nii sheegayana wuxuu waaye meesha uu dhahayo cuntada, raashinka, waxa dhan iska gashan kartaa. Waa closet weyn. Meeshaasna waa meesha dharka la qasaalada la gelinaye. Fadlan hadaad channelka cusub, subscribe noo saar. Bye bye, see you next time, insha Allah.